Calaykum walaalahay muslimka ah meelay joogaan waan salaamayaa. Waa gabadhii xanuunsaneed oo xerooyinka qaxootiga ee Dadaab joogtay. Walaalayaal, waan ka soo baxay, Muqdishoaan imaaday, xero caafimaadaan u imaaday. Meelo badan aan ka tagtegay, meelihii badan, istaalihii badan aan tagtegay, waxaa layga dhahay wax lagaama qaban karo, saas aawadeed wadanka dibadiisa waa inaa aado. Wax welina wax ma hayo. Walaalayaal, hadda Muqdishoaan joogaa. Waxay isoo gaartay lacag liigu soo dhiibay Maxamed Baaruud Xuseen oo walaalaha muslimka ii soo dhiibeen. Walaalayaal, way isoo gaartay lacagta ii soo dhiibteen. Intay bixisayna aakhiri adduunba. Walaalaha muslimka ah meelay joogeenbo waan salaamayaa, aakhiri adduunba. Waa mahadsantihiin 100%.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin dhammaan muxsiniinta muslimiinta arrinta Isniina Maxamed Maxamed ka qayb qaadatay. Insha Allah waxaan na soo gaadhay lacag uu noo keenay walaalka Maxamed Baaruud Xuseen oo uu usoo dhiibay gabadha xanuunsan, dad muslimiin usoo dhiibeen. Insha Allah si qiimo leh oo qurux badan oo wanaagsan uu noo soo gaadhsiiyey, waad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay intii soo dhiibtay ajir iyo xasanaad iyo wanaag Allah ka siiyo, meeshay kasoo bixiyeen waxbarakale Allah u geliyo. Asagana tareeg dheer iyo wareeg badan buu u maray, asagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Maxamed Baaruud Xuseen, walaalo, waad mahadsan tahay 99%-kan waad mahadsan tahay. Ciidankaada iyo calafkaada iyo ciidaba ha ku deeqdo. Waxaan rabaa gabadha Isniina intay anta waa bogsada ka dhehayso, insha Allah. Walaalo, inaadan iga hadhin. Muslimiintana way mahadsan yihiin, adigana waad mahadsanta dhammaan.